Aanse ku bilaabay warar saacadihii ugu dambeeya naga soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa sheegaya in ay kulan wada jir ah ay yeesheen xildhibaanada labada aqal ee kale ah golaha shacabka iyo weliba aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana kulankaasi gaara xoogga loogu saaray ka hadalka arrimaha dastuurka. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyay inoona soo koobaya waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Ka wadajirka ah ee labada aqal ee baarlamaanka dalka oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaasha labada aqal iyo sidoo kale ku-xigeenadooda. Ajandaha kulanka maanta ayaa ahaa meelmarinta habraaca ansixinta dib u eegista dastuurka dalka. Ugu horreyn, guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka baarlamaanka, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa ka hor sheegay golaha caqabadaha ku horgudban guddigooda inay ka shaqeeyaan dib u eegista dastuurka dalka.
Haddaba caqabadaha maanta horyaal dastuurka waxaa ka mid ah oo ah baarlamaankan 10aad horyaal waxaa ka mid ah: kow, isfaham la'aanta siyaasadeed ee ka dhaxaysa madaxda sare ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waa hal caqabad ee baarlamaanka federaalka ee dastuurka horyaal weeye. Caqabadda labaad waxaa ka mid ah la tashi la'aanta dastuurka ee bulshadii Soomaaliyeed oo la rabay in la wada gaarsiiyo. Caqabadda saddexaadna waxay noqonaysaa arrimaha maaliyadeed ee loo baahnaa in lagu gaarsiiyo dastuurku inuu ku howlgalo. Caqabadda afraad waxay tahay muddaxileedka baarlamaankan 10aad u hartay oo gebagaba ah iyo shaqada la rabo in la qabto oo ah mid aad iyo aad aan isdaboolayn ah. Caqabadda shanaad waxay ahayd mid la daaweeyo laga soo gudbay oo daawadeedii la helo ahayd khilaafkii labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, oo ayada daawadeedii la helo Ilaahayna soo dhaafiyey, oo aan rabno inaan madaxda guddoonka labada gole iyo labada goleba inaan idhaahdo mudane guddoomiyaal hambalyahan in raba inaan idin idhaahdo.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xildhibaanada labada aqal u sheegay in qodob qodob ay u soo akhriyaan, maadaama dib u eegista dastuurka iyo sharcigan habraacaba uu yahay mid muhiim ah.
Waxay la tahay dukumentigan waa la qeybiyey, qodobo badan oo dastuurka taabanaya ku jira. Xildhibaanadu waxay u baahan yihiin inay fariistaan, si fiican u lafaguraan, qodob qodob u dul istaagaan ee baarlamaanka asoo wadajir ah uu ansixiyo oo aanan jirin. Waxaa lagu mariyey degdeg aanan dhicin. Marka dood maanta nooma furna, keliya waxaan siinaynaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka kelmad raba inuu yidhaahdo. Wixii ka dambeeya soo akhrista, markaa soo akhrisataan maalin kale. Ee gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta, gudoomiye, waxaan kuu sheegaynaa maalin dhan iyo 2 maalmood aan ku siinaynaa oo su'aalo lagu weydiiyo.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.